Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Meyna waa 13 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka militariga Somaliland oo markii ugu horreysay tilmaamay in ciidanka Somaliland ay tegi doonaan xuduudkoodii hore iyo weliba meelihii hore ay u joogi jireen, isagoo tilmaamay inay guud ahaanba aanay waxba iska bedelin awoodda ciidanka militariga Somaliland. Iyo hadallo kaloo dheeraad ah oo markaas uu sheegay taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo maanta isku shaandhayn uu sameeyey markaasi hogaamiyaha magaalada Laascaanood uu kusoo daray golihiisa wasiirada qaar ka mid ah guud ahaanba raggii aadka ula soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo uu ka mid yahay Jenaraal Xijaar oo markaasi loo magacaabay qaybo ka mid ah markaasi golihiisa wasiirada ee guud ahaanba hogaamiyaha magaalada Laascaanood ama Khaatumo. Haddaba xogihii ugu dambeyn naga soo gaaraya gobolka Sool ayaan eegi doonaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo weliba guud ahaanba howlaha markaasi iska soo horjeeda ee ka soconaya xilligan gobolkaasi Sool. Somalilandna qorshe ayay wadataa, halka markaasi Khaatumana qorshe kale ay magaaladaasi ka fulinayso ama guud ahaanba deegaanadaasi iyaduna qorshe kale ka leedahay. Iyo mas-uul kasoo jeeda Somaliland oo mar kale lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda federaalka Soomaaliya, iyo weliba ninkan oo markaasi ka tirsanaa ciidamada Soomaaliya ee badda oo la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey in isagana si la yaab leh loogu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey arrimahaas ku aadan ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Iyo wararka naga soo gaadhaya dagaal beeleed ay dad fara badan ku dhinteen oo saacadihii ugu dambeeyey isaguna dhacay, oo ilaa iyo 30 qof lasoo tabinaya inay ku dhinteen markaasi dagaal beeleedkaasi guud ahaanba dhacay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland Nuux Ismaaciil Taani oo markii ugu horreysay hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba Somaliland ay u diyaarsan tahay inay dib ugu laabato xuduudkeedii hore ee markaasi Yoocada. Ciidamada Somaliland ayaa ka hor inta uuna dhicin dagaalkii magaalada Laascaanood waxay joogeen deegaanka lagu magacaabo Yoocada, halkaasi oo ahayd markaasi xuduudka kala qaybiya Somaliland iyo Puntland. Waxaana xuduudkaasi ay tageen markaasi bilo ka hor inta markaasi guud ahaanba uusan dhicin dagaalka magaalada Laascaanood. Ciidamada Somalilandna waxay ahaayeen markaasi kuwa markasta raadinaya guud ahaanba inay gaadhaan xuduudkaasi, maadaama xuduudkaasi uu yahay markaasi meelihii ama guud ahaanba meelihii u dhexeeyey koonfurta Soomaaliya iyo weliba markaasi gumaystihii Talyaaniga dhulkii uu gumaysanayay, iyo sidoo kale gumaystihii Ingiriiska qaybtii markaasi uu ka maamulayay dhanka waqooyiga ee Soomaalida. Somalilandna waxay markaasi aaminsan tahay in dhulkii gumaystuhu uu ku wareejiyey ama uu joogi jiray oo halkaasi ahaa, islamarkaana ay dooneyso in xuduudkaasi lasoo xidho, maadaama qaaradda Afrika intooda badani ay guud ahaanba xuduudaha haatan dhex yaalla ay yihiin kuwo ay dhigeen markaasi gumaystayaashii reer Yurub ee guud ahaan qaaraddan Afrika xoogga ku qabsaday. Haddaba taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani oo markaasi goobjoog u ahaa wixii ka dhacay magaalada Laascaanood iyo dagaaladii halkaasi ka soconayay muddada markaasi sanadka ku dhoweyd ayaa waxa uu tilmaamay mar kale in guud ahaanba ciidanka militariga Somaliland awoodoodii aanay waxba iska dhimin, islamarkaana ay dib ugu noqon doonaan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba xuduudkoodii. Isagoo markaasi aan si toos u magacaabin magaalada Laascaanood, haddana wuxuu tilmaamay inay xuduudkoodii tegi doonaan. Waana qorshaha cusub ee Somaliland haatan ay wadato oo ah in guud ahaanba xuduudka Somaliland iyo Puntland ay gaadhaan ciidamada Somaliland. Balse Somaliland waxaa la tilmaamay inaysan duulaan ku ahayn magaalada Laascaanood oo markaasi aysan xilligan ku duuleynin oo ayna doonaynin inay qabsato magaalada Laascaanood. Keliya ay rabto Somaliland inay gaadho deegaankaasi Yoocada. Haddii ay Yoocada gaadhana Somaliland waxaa la ogyahay in magaaladii Laascaanood ay markaasi ka shisha martay oo dhinaca kale markaasi ay ka martay. Magaalada Laascaanood markaasi ay gelayso go'doon sidii hore oo markaasi halkaasi ay u go'doonsanayd wixii ka horreeyey dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde ee markaasi 25-kii Agost. Magaalada Laascaanood waa ay go'doonsanayd muddada markaasi 9-ka bilood ee dagaalku ka soconayena magaaladaasi waa ay go'doonsanayd oo labada dhinac waxaa ka xigay ciidamada militariga ee Somaliland. Mar kale ayay haddaba doonaysaa Somaliland inay magaaladaasi guud ahaanba ay sidaasi u go'doomiso oo dhinacyada markaasi looga istaago. Dhinaca kale, dhaqaaqyo kale ayaa ka soconaya magaalada Laascaanood gudaheeda. Waxaa isku shaandhayn saacadihii ugu dambeeyey lagu sameeyey golaha wasiirada ee markaasi maamulka magaalada Laascaanood ka jira. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa markaasi waxa uu sameeyey guud ahaanba isku shaandhayn iyo weliba wax ka bedel golihiisa wasiirada. Balse arrimaha la yaab kale ayaa waxa ay ahaayeen in lagu soo daray golaha wasiirada markaasi qaybo ka mid ah raggii aadka ula soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, islamarkaana la tilmaamay inay gundhig u ahaayeenba wixii ka dhacay magaalada Laascaanood. Oo wixii ka dhacay magaalada Laascaanood waxaa ilaa iyo hadda la tilmaamaa.
In markaasi lagu soo diyaariyey oo lagu soo qorsheeyey Villa Soomaaliya ka hor inta uunan ka bixin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa sida markaa dadka xoogaalka ee arrimahaasi aadka ugu dhundaloola ay hadalka u dhigayaan. Waxaana ay tilmaameen in arrinkaasi halkaa lagu soo lafaguray, markaasi looguna talagalay qorshahaasi inuu magaalada Laascaanood ka qabsoomo oo deegaano ka mid a markaasi dhinacyadaasi ay guud ahaanba qabsadaan oo laga soo jaro Somaliland, si loo kala dhantaalo guud ahaanba Somaliland oo markaasi isku duubnayd, islamarkaana la arkayay inaan looga adkaan karin iyadoo sidan iskugu duuban Somaliland. Waxaa xitaa la arkayay in siyaasiyiintii kasoo jeeday markaasi ee muddada dheer halganka ugu jiray inay Khaatumo samaysanto, oo uu ka mid ahaa guud ahaanba Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto, iyo weliba markaasi uu ka mid ahaa sidoo kale Xagla Toosiye iyo weliba mas-uuliyiin kale ay markaasi Somaliland xillo uga qabteen oo ay muddo markaasi joogeenba. Qorshahuna uu ahaa in guud ahaanba lasoo gabagabeeyo kacdoonada kala duwan ee gobolkaasi Sool ka jira ee markaasi iyagoo ku baaqaya in dagaal ama Khaatumo halkaasi laga sameeyo. Arrinkaas haddaba si loo soo celiyo ayaa la tilmaamay in guud ahaanba magaalada Muqdisho iyo Villa Soomaaliya inta uunan ka bixin madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in halkaasi lagu soo diyaarinayay ama lagu kalkarinayay qorshahan oo la doonayay in markaasi laga hirgeliyo magaalada Laascaanood. Haddaba raggii markaasi aadka markaa arrintaasi usoo waday, deegaankaasina kasoo jeeda, oo ahaa taliyihii ciidanka booliska ee markaasi dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa loo magacaabay markaasi xil ka duwan xilkii uu horey markaasi uga hayay dowladda federaalka ama guud ahaanba uu ahaa professionkiisa. Waxaana loo magacaabay markaasi wasiirka diinta iyo arrimaha markaasi guud ahaanba cadaaladda oo loo magacaabay markaasi Xijaar. Arrinkaasi oo dad badan markaasi ay siyaabo kala duwan uga fal celiyeen. Xitaa mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Puntland ayaa tilmaamay in xil uusan shaqo ku lahayn markaasi Xijaar haatan loo dhiibay, taasina ay markaa muujinayso in guud ahaanba Khaatumo xilligan wax badani ay ka khaldan yihiin. Waa sida markaasi hadalka u dhigayaan qaar ka mid ah mas-uuliyiin markaasi kasoo jeeda maamulkaasi Puntland, halka kuwo kalena ay tilmaameen in uu qalmo markaasi in xilkaasi loo dhiibo ama markaasi uu Firdhiye u magacaabo. Isku soo wadadubo, waxaa haddaba magaalada Laascaanood ka soconaya arrimo kala duwan oo la doonayay xilligan in maamulka Khaatumo lagu sii adkeeyo si magaaladaasi uu uga sii jiro, Somaliland aysan dib ugu soo noqonin magaaladaasi Laascaanood oo aynan uga qabsan, halka Somaliland ay ku baaqayso ama ay tilmaantay inay gaadhi doonto xuduudkaasi oo ay tegi doonaan ciidamada markaasi Somaliland ee haatan iyagu doonaya inay magaaladaasi Laascaanood ay qabsadaan. Waa tahay, haatan aan eegno wararka ka imanaya koonfurta Soomaaliya. Waxay sheegayaan in dagaal dhimasho badan geystay uu ka dhacay markaasi gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay ku dagaalameen laba qabiil. Waxaa guud ahaanba baryahanba kusoo badanaya koonfurta Soomaaliya qabiilada markaasi dagaalamaya, arrinkan oo markaa siyaabo kala duwan loo fasirtay. Haddaba intaanan u gelin fasirka iyo guud ahaan arrimaha halkaasi ka jira labada qabiil ee dagaalamaya, aan eegi doonaa dagaalkan oo dib uga qarxay inta udhexaysa degmada Burshiikh iyo sidoo kale Biyo Cadde ayaa udhexeeya beelaha Cabdalla Caroole iyo sidoo kale Habar Nugaal, kuwaasoo iska dilay markaasi dad fara badan. Waxaa la tilmaamay markaasi inay guud ahaanba iska dileen ku dhowaad 40 qof, sida xoguhu ay tilmaamayaan dagaalkan oo shalay ilaa iyo maanta markaasi halkaa ka soconayay oo soo gaadhay. Arrinkan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid markaasi musiibo ah oo aada u weyn marka la eego dhimashada uu geystay dagaalkaasi iyo guud ahaanba xaaladaha halkaasi ka jira. Dowladda Soomaaliya ayaa baryahanba waxay waday markaasi qorshe u muuqda in uu dhali karayo arrimaha noocan oo kale ah, oo markaasi lagu hubeynayo dadka deegaanka si ay isaga celiyaan kooxda argagixisada ee Shabaabka. Kooxo markaasi loogu magac daray inay yihiin Macawiisley ayaa markaasi hub badan helay oo dhanka dowladda ka helay, hubkaasi oo la tilmaamay inuu qeyb ka yahay markaasi hubka haatan ay isku adeegsanayaan labada dhinac ee dagaalada markaasi ay ka dhexeeyaan. Qabiilo badan laga cabsi qaba inay markaasi ku dagaalamaan meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya haddiina markaasi guud ahaanba qorshahan ayna soo gabagabeynin. Dadka markaasi arrimahan u dhuundaloola waxay tilmaameen in dowladda Soomaaliya looga baahnaa inay arrinkan ama qorshahan adeegsato waqti kooban, kadibna lasoo gabagabeeyo oo guud ahaanba lasoo dhameeyo, balse in qorshahu noocan oo kale uu noqdo oo iska daba jiitamo, arrinkanna uu markaasi marna istaago marna uu socdo oo dhanka la dagaalanka argagixisada ah, in ay keeni karayso in intii la xoreeyey iska daaye in guud ahaan markaasi in kaloo dheeraada ay ku darsan karaan kooxda argagixisada ah, qorshayaal kala duwan ay ugu adeegsan karayaan iyagoo xitaa soo dhex maraya qabiilada markaasi la hubeeyey. Oo haatan qorshayaasha waxaa qaar ka mid ah ay tilmaamayaan in guud ahaan kooxda argagixisada ee Shabaabku ay ka dambeyso in qabiilada la isku dhufto oo markaasi dagaalo noocan oo kale ay dhex maraan, oo iyagu faa'iido badan markaasi ay ugu jirto ama guud ahaanba halkaasi ay ka helayaan, maadaama uu ka yaraanay markaasi culayskii saarnaa iyo awooddii markaasi kooxdan lagu markaasi muquuninayay ama lagu hayay. Arrinkaas ayaa la tilmaamay inuu yahay guud ahaanba mid loo baahnaa dowladda Soomaaliya inay aada uga fiirsato inta markaasi xaaladda noocan oo kale ay jirto. Markii hore waxaa la filayay Inay noqon karayso in waqti kooban ay adeegsanayaan arrimaha noocan oo kale ah, markaasi kadibna markaa guud ahaanba laga baxayo, balse waa ay sii daba dheeraatay arrintu oo ilaa iyo haatan xitaa ma socdo wax dagaal ah oo lagula jiro kooxda argagixisada ah ee markaasi Shabaabka. Qodobadaas akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.